Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Itoobiya oo qalalaasihii toddobaadkan ka dhacayay wadanka gudihiisa ku eedeysay in ay qeyb weyn ku lahayd dowladda Masar. Waxaad ogtihiin in dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya uu xidhiidhkooda uusan wanaagsanin, islamarkaasina uu muran xoogani kala dhexeeyey labadaasi wadan, uu ka dhexeeyey aan idhaahdee labadaasi wadan, kadib marka Itoobiya dhaam weyn ka sameysay galbeedka wadankaasi, gaar ahaana deegaanka Sidaama. Dhaamkaasi oo webiga Niil biyihiisa la rabo in lagu soo weeciyo, waxa ay dowladda Masar ka xigtay in arrintaasi aysan sinaba u suuragelin, ay ku dadaaleysa inaysan arrintaasi sinaba u suuragelin, dagaal ayayna ka xigtay. Ha yeeshee dowladda Itoobiya dhinaceeda mar walba way iska dhaga tabinaysay ama way iska dhaga marinaysay baaqyada kala duwan ee kasoo baxayay wadanka Masar kuna aadanaa in la joojiyo biyo xidheenkaasi. Waxa ayna muddo 11 sano ah halkaasi ka dhisaysay biyo xidheenkaasi oo haatan jooga heer gebagaba ah, lana sheegayay in bishan hadda aynu ku jirro ee maanta 8da ee la bilaabi doono buuxinta dhaamkaasi. Ha yeeshee wadahadallo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba ay soo galeen ayaa lagu sheegay, gaar ahaana Midowda Africa dadaalo badan oo uu sameeyey ayaa la sheegayay in lagu joojiyey biyo xidheenkaasi, labada wadanna ay discussion ama wada hadal ka yeeshaan arrimahaasi. Warar kale waxay sheegayaan ama muuqaalo lasoo duubayba ay muujinayaan in Itoobiya ay si qarsoodi u bilowday inay dhaamkaasi buuxiso. Muuqaalo lasoo duubayna waxay muujinayaanba in dhaamkii biyuhu ay si xooga ugu socdaan. Si walbay ahaataba, bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo eedda Itoobiya ay Masar u jeedisay ay ku eedeysay in qalalaasihii ka dhacayay wadanka, gaar ahaana gobolka Oromiya iyo magaalada caasimada ah ee Addis Ababa, kadib dilkii fanaankii Hachalu Hundessa halkaasi ka dhacay, ay qeyb weyn ku lahayd dowladda Masar. Ilka Casow, soo dhawow. Itoobiya hadal ka soo baxay kaalin nooca ay ku sheegtay in Masar ay ku lahayd qalalaasahaas?
Nuur, aad mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Haddii aan ku horeyno, waan ogeyn maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya, hadalhaynta iyo saameynta ka dhashay dibadbaxyadii ninkii waxa weeye ka dambeeyey, ninkii fanaanka ahaa ee qoomiyadda Oromada u dhashay oo Isniintii hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay magaalada Addis Ababa ka dhacay, taasoo ay ka dhasheen dibadbaxyo rabshado watay oo sida dowladdu ay sheegtay ilaa 167 ruux ay ku dhinteen oo isugu jiray dadkii banaanbaxayay iyo saraakiil maaragtay booliska ka mid ah malaamaha ammaanka. Inkastoo qolyaha mucaaradka ay sheegeen in dad 200 kor dhaafaya ay ku dhinteen rabshadahaasi. Waxaa ilaa hadda markaan fiirino xaaladda Etoobiya xirxiran dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, dadkii dibadbaxa dhigayay iyo weriyaal. Ilaa saddex afar telefishin baa iyaguna waxa weeye weli albaabada u laaban yihiin oon dib aan loo furin, kuwaasoo iyagana lagu eedeeyey kacdoon iyo in maarata ay ka qayb qaateen kicin bulsho iyo mid diimeed. Xaaladda marka Etoobiya weli waan ogeyn in ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay uu hadlay, weli xaaladdu ma degana, laakiin mudaharaadyadii maalmihii hore socday ee rabshadaha watay ee ballaarnaa ee weliba dhulkan qoomiyadda Oromada ay u badnaayeen meelahay ka dhacayeen ma jiraan. Inkastoo ay jireen hadal ka soo baxay dhalinyarada Qeero ee qoomiyadda Oromada oo muddo u qabtay dowladda dadka ku jira ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, tallaabada ay xigtay ay qaadi doonaan haddii go-aankoodaas loo hoggaansan waayana ilaa hadda lama shaacinin, warna looma hayo, iyaguna wax faahfaahina maysan ka bixin. Marka xaaladda weli wax isfahan ahaa oo ku aadan in maaragtay heshiis laga gaaray in qalalaasyo la joojiyo iyo in kale ma jiro. Wax hadal aha oo cad oo dowladda Etoobiya ka soo baxay warbixin arrintaas ku saabsanna ma jiro. Weli waxaa moodaa biyaha in laysu maquursan yahay, dowladduna ay go-aan cad ka qaadatay oo dadkaasi ay si xoogaha inay kula tacaamusho haddii dibadbaxyo dambe ay dhacaan, shacabkuna ay ka go-an tahay, gaar ahaan qoomiyadda Oromada oo waxa weye ninkii la dilay iyagu dibadbaxayay, in mudaharaadyada ay sii wadaan ilaa xal laga gaarayo, dadkii ninkaasi dilayna waxa weeye maxkamad la taagay, cadaalad ay ka helayaan. Dhinaca kaleete waxaan ogeyn inta rabshadahan aysan dhicin, ninka fanaanka ahaan la dilin, Etoobiya waxay xiisad kala dhexaysay Masar iyo Suudaan oo ay isku haysteen biyo-xireenka dowladda Etoobiya gudahaas dalkaas ay ka samaysay, kaas oo saddex dowladood ay isku mari la'aayeen, iyadoo Itoobiyana bishan hadda aan ku guda jirno bilowgeeda ay sheegaysa inay buuxin doonto, halka labada dowladood ee Carabta ahaan iyagu ay diidanayeen inay buuxiso. Oo Masar waa kii qaraar Jaamacadda Carabta geysay, Qaramada Midoobay waa tii geystay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa kii mar kale Sabtiyada lasoo dhaafayay yay dib u bilowdeen wada hadaladii u dhexeeyay saddex dowladood oo guddiga farsamada waxaa fududeynaya, sidoo kale Maraykanka oo ka qayb qaadanayay, Midowga Africa iyaguna qayb ku lahaa. Dowladda Kenya laftirkeeda iyadana waxaa weeye qaab farsamo ahaan yay iyaduna uga qayb qaadanaysaa, iyadoo oo markaasi ku rajo weyn in xalkama dambaysa muranka saddex dowladood ee biyo xireenkaasi in laga gaaro. Marka labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya, maadaama ay ishayeen oo madmadow iyo khilaafu kala dhexeeyay, mid kasta, dowlad kasta dowladda kaleeta wixii gudaheeda ka dhaca waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay u aaneyso dowladda kale ishayeen inay qayb ka tahay. Sidoo kaleete waxaa laga yaabaa in iyada ay ku farxiba dowladda ishayeen markii qalalaaso gudaheeda uu ka bilowdo Masar. Marka maadaama hadda Etoobiya gudaheeda uu qalalaaso ka bilowday culus oo dad badan ay ku dhinteen, oo weliba qowmiyadda Oromada ay u badnaayeen dadka xirxiranaya, dadka la laayay ee rabshadaha dhigayay, Masar waxaa laga yaabaa in hawsha ay u arkaysay waxoogaa guulaha oo waxoogaa maaragtay Etoobiya ay ka xanibaysay oo ka joojinaysay in biyo xireenkii la buuxiyo, biyihii lagu shubo Masar. Marka mar walba Etoobiya mayn aaminaynin oo xitaa haddii lagu heshiiyo in biyo xireenkaasi biyaha in lagu furo dib loo dhigo, iyadu waxay u arkaysay in si hoose biyaha loogu furi karo oo aan la aamini karin, maadaama aysan jirin guddi isku dhaf ah oo meeshii ku sugan oo korjoogto oo ilaalinhaya haddii Etoobiya biyihii meeshii ay ku shubaysay iyo haddii kaleeta, oo guddiyadu ay intooda badan isugu jireen kuwa wada hadlayay, kuwo dhankan khadka Zoomka ama internetka ku wada hadlayay. Saa daraaddeed markaan fiirino war ka soo baxay dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasiirka biyaha iyo waraabka iyo tamarta ee dowladda Etoobiya in lagu magacaabo Seleshi Bekele, wuxuu ku sheegay in qalalaasihii Etoobiya ka dhacay ay dowladda Masar lug ku lahayd, inkastoo uusan cadeymo rasmi oo buuxa uusan keenin, laakiin eedda wuxuu usoo qaatay labada dowladood khilaafka ka dhexeeya ku aadanaa biyo xireenka webigaasi ee laga sameynayo. Marka labada dowladood, marka haddii hataa Masar hadda dhibaato maanta ka dhici lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in ay u aaneyn lahayd oo Etoobiya ay ku eedeyn lahayd in qayb ay ku leedahay. Labadooda maadaama is hayaan, marka midba mid kale dalkiisa wixii ka dhaca waxaa lagu arka kaleeta inuu qayb ku leeyahay oo uu kicinta uu qayb ku leeyahay. Marka wasiirka Etoobiya u hadlay muusan cadeymo rasmi ah muusan keenin oo ku aadan waxaa weeye sida ay Masar ugu lug leedahay ama qaabka ay kusoo gaadhay ama ay ugu lug yeelan karto, laakiin maadaama iyaga khilaafku kala dhexeeya, taas baa laga yaabaa inuu u aaneeyey in waxaa weeye Masare ay u aragto dibadbaxyada Etoobiya ka dhacaya inay yihiin waxoogaa guul iyada ah oo Etoobiya ka xanimaysa awooddii iyo mashruucii biyaha biyo xireenka loogu furi lahaa. Inkastoo dowladda Masar weli aysan ka jawaabin eedeynta Etoobiya uga timaaday, balse maadaama labada dowladood uu khilaaf ka dhexeeyo, waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in wasiirkan dhigiisa inuu u jawaabi doono oo markaasi eedeymahaasi markaasi ay diidi doonto dowladda Masar, gadabka ama gaashaankana ay u daruuri doonto. Marka wadahadaladii dabcan maalin weyta bilowdaan Sabti lasoo dhaafay, weli waa ay socdaan. Saddex dowladda, Masar, Etoobiya iyo waxaa weeye Sudan, baa isku haya. Weli heshiis rasmi ah lagama gaarin, inkastoo dadaalla ay socdaan oo Midowga Africa uu horkacayo. Wasiirkan Etoobiya u hadlay waraabka beeraha, waraabka iyo beeraha iyo tamarta, sidoo kale waxyaabuhu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Masar ay uga faa'iideysanayso kacdoonkaasi in iyadana ay sii horiso colaad ku shishido. Sidoo kale wuxuu sheegay in kacdoonka Etoobiya ka dhacaya fanaanka la dilay ay timaaday kadib markii Qaramada Midoobay ay kusoo biirtay wadahadalkii saddex dowladood u dhexeeyey oo dib loo bilaabay. Marka si guud markii loo fiiriyo xaaladda Etoobiya weli ma degano, inkastoo rabshadihii iyo daraadadii waaweynaa ee dhacayay aysan sidii ahayn oo laga dhursugayo dowladda tallaabooyinka ay qaado iyo qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero, iyagana go-aankii iyo hadalkii maanta ka soo baxay sida ay u fulin doonaan, iyaga oo saraakiil fara badan oo siyaasiyiin ah oo Jawaaru ka mid yahay ay xiran yihiin oo qowmiyaddaasi kasoo jeeda oo ahaa dadkii inta badan ay ku tashanayeen xilligii kacdoonka uu jirana inta badan hormuudka u ahaa oo inta badan dibadda kasoo abaabulayay. Marka si guud xaalku weli waa iska liiqliiqanaya, biyaha laisu muquusan yahay dowladdii iyo maaragtay qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada Qeero. Dowladda Itoobiyana hadda Masar bay ku eedeysay. Masarna saacadaha la socda waxaa laga sugayaa inay ka jawaabto eedeyntaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Wararka sheegaya in Etoobiya ay si qarsoodi ay u buuxinaysa dhaamkii, maxaa ka jira?
Nurow, wararkaas ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijin karo. Muuqaalo sir ahoo la gudbinayaa baa jirto oo waxaa weeye baraha bulshada iyo warbaahinada qaar ay soo bandhigayaan oo ku aadan Etoobiya ay si qarsoodiya u bilowday. Waataa markii hore kulahaa Masar mar walba waxaa laga yaabaa Etoobiya inaysan aaminin in waxa weeye biyo xireenka aysan biyaha ku furin inta go-aan rasmi ama heshiis rasmi ah laga gaarayo, maadaama aysan jirin guddi kormeerayaal ah oo caalami ah oo meesha ku sugan oo waxa weeye xaaladii la soconaya in biyaha Etoobiya meesha ay ku furto iyo in kale. Taa marka wadahadalkaasi laga dhursugayaa waxyaabaha marka muuqaalada hadda la wareejina way jiraan, laakiin weli Masare maysan ka hadlin oo wax maaragtay cadeymaha maysan keenin, wax eed ahaan Etoobiya maysan u jeedin oo ku aadan in arrintaasi ay jirto. Dhanka Itoobiyana maysan ka hadlin, inkastoo Etoobiya sidoo qorsho uu ahaa bishan hadda aan ku guda jirnay Luulyo bilowgeeda ay biyaha waxa weeye ku furi doonaan biyo xireenkaasi. Ilaa hadda marka labada dowladood mid koodna si maaragtay rasmi ah ugumuusan hadlin. Muuqaalada hadda meelaha qaarkood lagu wadaagayana weli si rasmi ah uma cadda inay yihiin kuwaasi, laakiin waxaa laga yaabaa Etoobiya maadaama garya gardarraba ay ka go-an tahay in biyo xireenka ay biyaha ku furto oo waxa weeye iyadu aysan heshiis dan ugu jirin marka la eego biyaha xaddiga ay ka rabtay in meesha ay ku furto iyo xaddiga koronto ka dhalinayso, waxaa dhici karta in si hoose ay ugu furto. Marka weli marka ma jiro wax rasmi oo kasoo baxay laba dowlad oo ku aadan in biyaha lagu furay, laakiin way jirtaa hadalhaynta iyo maaragtay waxyaaba noocaas oo socda.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Hadba wixii wara ee kasoo kordhana dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.